Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guddiga ganacsiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugtaasi Cabdirashiid Cali Caynaanshe iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa iyagu soo gaaray magaalada Minneapolis, halkaas oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan u kala harin ay u soo dhoweeyeen si aad u heer sarraysa. Soo dhowayntaas kadib ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu deggan magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, waxa ay halkaasi uga dhegaysteen horumarka iyo warbixin ku saabsan xaaladda ganacsiga dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay iyo jaaliyaddii Soomaaliyeed ee iyagu u soo jeediyey warbixinta jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada magaalada Minneapolis waxaa erayadoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay inaad ku soo dhaweytaan gobolka Minnesota si kalgacal leh, walaaltinimo leh noogu soo dhawaataan, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed halganka aad ugu jirtaan inaad hormarisaan bulshadeenna Soomaaliyeed, anigoo og inaydan haysan runtii waxyaabo badan oo ay haystaan ganacsatooyinka kale adduunka.
Wax isku darsiga waa wax wanaagsan, waa Soomaalinimo. Waxaan jecelahay in annaga ayaga aan ku dayano, iyagana ay aanu tusno walaaltinimo iyo waxay noogu soo noqon lahaayeen. Qabiilka waa wax xun, aynu iska dayno. Soomaalinimo wax ka fiican ma jirto.
Waxaa laba shir oo muhiima ayaan, maxaan qoraa, la galnay shalay toole. Labadaasi shir waxay la galeen wasaaradda, maxaan qoraa, trade-ka ee State of Minnesota oo, maxaan qoraa, governorka gabadha matasha. Marka waxay naga ogolaadeen barnaamij aad iyo aad u fiican oo mataqaanaa ganacsatada Soomaaliya iyo ganacsatada Maraykanka isku xidhi doona. Taasina madaxweyneyaal u yimaadeen, wasiirro u yimaadeen, iyo ka dartood ayay arrintaas ku suura gashay.
Siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada Soomaaliya Minnesotada degan waxay ku jiraan communitiyada immigrantiga ah kuwooda ugu horeeya oo ugu waxqabadka badan leh. Marka aadan waxaan ugu faraxsanay inaad timaadaan Minnesota oo waxqabadkeenana aragtaan, idinkana idin dhegaysano marka hore.
Ganacsi ma heli karo, meel lama gaadhi karo haddaynu dhaqanka ka tagno. Nin dhaqankiisa ka tegey baayac mushtarkiisa iyo wixiisa kale wax u qaban maayaanay. Dhaqankii sidaynu meel ugu qaban lahayn oo u adkayn lahayn oo afkeenna ugu xidhi lahayn oo diinteenna ugu xidhi lahayn, taasaa ina daweysa, meel aynu ku gaadhaynaa, ganacsi iyo wax ka badanna aynu qaban karaynaa.
Codbaahiyaha ayaa markaasi waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, wafdigaasi ka mid ahaa Mudane Cabdirashiid Cali Caynaanshe. Runtii warbixintii uu halkaas ka soo jeediyey oo ajaaliyaddu ka maqsuudayna waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya guud ahaan annaga waxaan aaminsannahay, maadaama gudihii aan ka nimi, muraayadaha iyagu ay aad uga warhayaan gudihii iyo wixii ka socday, inay Soomaaliya guulaysatay, dhinaca wanaagsanna u socoto, ganacsi ahaanna ay guulaysatay, boogaha kale ee leedahana ay hagaagi doonaan. Taasaan anagu aaminsannaha runtii. Waxaa markhaati u ah waxaas waa waxa aan dadka ka dhex arkayno iyo dadku si u fekerayaan, mataqaanaa aan la sheekaysanayno, ka ganacsanayno, mataqaanaa waxa ka dhex socda waxaad fahmaysaa Soomaaliya way soo hagaagaysaa. Soomaaliya balaayo iska socota ilaa iyo qiyaamaha Ilaahay dee ma abuurin. Soomaadan garan badhaadhe iyo degenaansho socda ilaa qiyaamahana Ilaahay ma abuurin. Marka balaayo mar bay dhacaysaa, laakiin waa laga baxaya. Marka way nagu dhacday 25 sano, hadeer baan iyay u badan tahay inaan ka soo baxayno oo xagga wanaagsan u soconayno.
Iyadoon jaaliyaddu u kala harin iyo ganacsatada ayaa ugu dambayntii halkaas waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Gabayre oo warbixintiisii iyo weliba horumarka ganacsiga Soomaaliyeed uu gaaray jaaliyaddana ka codsaday inay dalkoodii maalgashtaan, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada halkan u dooranana waxay ahayd in ganacsi badan iyo Soomaali badan ay degan tahay, aanan rabno inaan relation samayno oo si fiican aan isugu xirnaano, wax badan oo dalka ka jirana aan idiin sheegno, wax badan oo inta ka jirana aan gacan idinka siino, codkeenana aan idinkaga faa'iidayno, kiinana aan ka faa'iidaysano. Waxyaalaha marka aan danaynayna waxaa ka mid ah, annaga markaan Soomaaliya joogno oo aan is aamino, wax isku darsanayno, waxaa la fiiriyaa keliya ganacsateenu waa alla aaminaan u badannahay.
Inta badan waxaan raadinaa aqoonta diasporada oo idinka inta badan aqoon badanaa dalkan aad ka faa'iideen. Waxna waa un laga helo xoogaa lacagi waa jirtaa inaan inta wax isku darsano dalka aanala maalgashataan oo aqoontiinni iyo warshadihii ama meelihii wanaagsanaad ka shaqaynaysaan, wixii aad ka shaqaynaysaan inta soo koobiyeysaan inaad dalkii dib noola soo celisaan, annaguna aan idinla maalgelino. Waxaan marka 6dii biloodba maraa waxaa la qabtaa shir loo qabto ganacsatadeena xafiiskeena Chamber of Commerce lagu qabto. Shirkaas waxay soo bandhigaan diasporadu waxyaalaha ay ka shaqeeyaan, waxa ay heli karaan, waxa aqoon ay keeni karaan. Waxaan aada u danaynaynay marka aqoonta aad leedihiin ama xirfaddii aad 20 sano kusoo shaqaynaysay oo aad is leedahay waa heli kartaa in dib dalkaagina waa u baahan yahay loo keeno, fikirkaas in intana loo keeno aan isla fiirino, kadibna aan isla maalgashano. Aadaan uga danaynaa barnaamijkaas. Midda kaleo annaga hadda aan aad u rabno waxaa ka mid ah, waa nimid dalkan markaan imaanaynay uma imaanin in mararka qaarkood annaga keliya nala maalgashtee. Markaan dadka dhegeysanay oo ganacsatada aan dhegeysanay oo waxa meesha ka jira aragnay, waxyaalo badanoo waxaa noo soo maray dalkan laftigiisa in la maalgashan karo.
Jawiga shirkaasi ayaa waxa uu ku dhammaaday is-afgarad, farxad iyo jaaliyadda oo ay madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay ku abuureen kalgacaltooyo ee dalkoodii hooyo ee Soomaaliya ay u qaadaan.
Magaceeliyo Cisile waxay ka cabtay ceelwarshiiq. Kalagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii.
Shira Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.